Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdidii ballaarneed uu hogaaminayo maalintii labaad ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu gudoomiyuhu xarig ka jaray xarunta xafiiska guud ee xisbigu uu ku yeelan doono magaalada Ceerigaabo iyo xafiisyo kale.
Bisikaynu qabanayna. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaana munaasabadii xadhigka jarista xafiiskaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan hogaanka sare xisbiga iyo madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeyntii munaasabada xadhigka jaristaasi halkaasi hadala soo dhaweyna kasoo jeedisay Nadre Cumar Jaamac Jabaabul oo ah musharax u taagan golaha wakiilada iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaaga, Boqor Faysal Cismaan Jaamac Xaamud.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag.
Waxaana munaasabada xadhigka jaristaasi halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan weli magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu kulamo gaargaar oo ku aadan wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Caliada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.